Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xuuthi taarikhda uu dhigay xaleto waxaa ka dambeysay Israa'iil oo ayadana dhaaranaysa. Maxay leedahay? Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Trump hadalkan kasoo yeeraya 60-ka maalmood ee xabajoojinta ah uu sheegay Israa'iil inay aqbashay, muxuu dabcan ka dhigan yahay? Xamaasa ma aqbali doonta? Waa su-aal, waana falanqeyn doonaa asana biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale madaxweynaha Iiraan oo saxiixii ugu dambeeska ahaa ku duugay qoladii kormeerayaasha ah inaynan cag soo dhigi doonin eriyooyinka ama goobaha nuclearkooda. Aanse ku bilowno arrintan soo dhacaysa aadka u weyn. Sidaas oo kale waxaa la ogaaday, leeyihiin Reuters, yacnihi Iiraan in ay miinooyin ka buuxisay marinkii Hormus ee awalba yaraa, oo haddana badeecadaha ama shidaalka caalamka gaar ahaan 20% ay maraan. Arrintan maxay hadda ku imaanaysaa? Sabab ay miinooyin u dhigaysaa ma waxaa jira Iiraan dabcan waxay doonayso haddii dagaal kale u dhaco inay dhab markiiba xirto, mise waa un hee boolo xuftayn iyo wixii la midka ah goodi? Ilaa marka qaarkiis ayadoonan la isdagaalayn ayaa yani hee halkaas iska marmaraa oo sanka yani laiska marmaraa. Marka matiyo kalaa. Almuhim, Reuters waxay leedahay Maraykanka arrintan walaac badan ayuu ka muujinayaa. Macnaha maanta oo taariikhda 2 ay tahay ma dhicin, shalay ko ma dhicin, waxay dhacday bishii lasoo dhaafay leeyihin. Bishii lasoo dhaafay waa goormo? Marka ma dagaalkii oo socdaa, ma xabajoojinta markay dhacdayaa? Haba yaraatee lama yaqaano. Laakiin maraakiibta Iiraan ayaa waxay leeyihiin dabcan in areadaasi miinooyin kala duwan ay ku aaseen oo walaac badan Maraykanka ku haysa, sidaasoo kalena keeni karta in arrin aan la rajaynayn ama aan la filayn inay dhacdo, ama laga yaabo dabcan xataa inay Maraykanka ka caraysiiso oo Iiraan cunaqabateen kale la saaro, sida Reuters ay dhehaysa weeyaan. Dhinaca kale, arrintan maxay ka dhigan tahay madaxweynaha Iiraan oo saxiixay oo ah in qolooyinkii ayna cag saari doonin goobaha nuclearka Iiraan? Horta waxaad ogtihiin qolooyinkaasi dabcan in baarlamaanka Iiraan oo mamnuucay ay isku raaceen, golihii ammaanka ee Iiraan ay mamnuuceen ay isku raaceen, ugu dambeyn hadda dabcan madaxweynaha saxiixay. Marka arrintan waxaa laleeyahay waxay ka dhigan tahay in Iiraan qoladii xataa joogtay ee gudaha joogay yani inaan loo ogolaan doonin. Bal bayaanka ama saxiix madaxweynaha qoraalkii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa saxaafadda in ay leeyihiin kuwa jooga gudaha xataa, ilan kuwa weli gudaha joogo oo Iiraan ay ku adkaysanayso sidaan shalay soo sheegnay inay iska baxaan. Kuwa Iiraaniyana jira dabcan oo Iiraan ahaan u dhashay, kuwa way iska joogi karaan dabcan wadankooda weeyaan, laakiin wax haba yaraatee arrinta shaqo ah ma samayn doonaan. Ama kuwa ajnabiga ah, kuwii hore dabcan u joogana, waxa ay leeyihiin Iiraan ammaankooda ma damaanad qaadi karno maadaama mas-uuliyiinteena la weeraraayo, kuwa banaanka jirana ma soo geli karaan. Marka almuhim, arrintan waa tallaabo kaloo weyn keeni doonta sidaas oo kale Maraykan iyo Yurub inay haddana fur ka tuurtaan. Almuhim, Iiraan way soo jeesatay haddaan soo koobno arrinta miinooyinka haddaan dhahno iyo arrintan haddaan dhahno oo saddexdii gole ee ugu waaweynaa ay saxiix ku duugeen.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online kasoo qalinjabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Arrinta xabajoojintan u imaano. Trump wuxuu yidhi arrin un adiga la filaayay haddana si mufaaja u ah, maxaa yeelay xabajoojin ayaan hee qoladii aniga ii shaqaynaysay ama la taliyaasheeda Israa'iil ayay la fadhiisteen, kadibna waxay ka dhaadhiciyeen ay ogolaatay Israa'iil xabajoojintaasi 60-ka maalmood inay qaadato sidii lagu ballamay. Hadda waxa uu leeyahay marka banooniga dhinaca Xamaasaan u tuurnay, waxaana ka doonaynaa inay sida ugu dhaqsi badan u qaataan, waana sida ugu wanaagsan uu leeyahay. Haddii kale ha ogaadaan arrinta ma wanaagsanaan doonto, way kasii xumaan doontaa un. Okay, 60-ka maalmood la sheegayo waa maxay? Maxaa yeele naguma cusba, hore arrintan ay u jirtay, waa tii Xamaas ay diiday. Maxaa 60-ka maalmood macnihiisa waxa weeyaan waa kii hore hadduu yahay weeyaan, dabcan waa kii hore, maxaa mid kale lama soo bandhigin. Kii hore siduu ahaa wuxuu ahaa, ugu fiirso, kow, in maxaabiista Israa'iil la soo daayo, at least yacnihi qayb badan oo ka mid ah meydadkooda iyo 20-ka nool Qayb ka mid ah oo badan yani in la soo daayo, weliba isbuuca ugu horeeya in lagu soo daayo. Gargaar yaraa la gelin doonaa Gaza. 60-ka maalmood markuu dhammaado oo ay waxooda dhan helaan qoladan, ayaa Falastiiniinta waxaa loo sii deen doonaa. Ciidamada Israel ma ka bixi doonaan gudaha Gaza? Maya, kuma jirto. Marka kii hore hadduu yahay waa kaa noocaas oo kale ah oo ay Xamaas hore u diiday. Mid cusub inuu yahana Trump ma sheegin. Sida ahaataba, almuhim, arrintaasi marka si haddii loo fiiriyo waa arrin weyn dabcan oo la dhihi karo war farxad leh kada, laakiin 60-ka maalmood meesha wax baa ku duugan. Waadna arki doonaa insha Allahu tacaala Xamaas waxay ka dhahdo. Maxaa yeele weli Xamaas haddaan aan hadlayo wax akhbaar ah kama soo bixin, ma aynana ka hadlin. Dhinaca kale aan aadno Xuuthiyiinta iyo macnaha Israa'iiliyiinta waxa ka dhexeeya. Xalay Xuuthiyiinta waxay kaga naxsadeen Israa'iil sawaariikh iyo drones. Weliba hadde kala carar waxaa dhacay aan caadi ahayn, eleboorkii, jidadkii, in Israa'iiliintii meel walba meeshay uun heli karaan oo la jiifan karo inay jiifteen. Argagaxu ahaa arrin waxay ahayd aan la filayn. Waxaaba xataa la isdhahay aamiin lasoo dhaafay, maadaama xabajoojinta Iiraan ay dhacday, ma laga yaabaa qoladanna hee inay ayagana hee heshiiska wax un ka yihiin ama ay joojiyeen? Xuutiyiintu way soo badeen, waxay dhaheen: "La, annaga waxay ku xiran tahay bahasheena Ghazo laga joojiyo dhibaatada. Inta Gaza dhibaato ay haysato anana waxaan waan wadaynaa." Okay, Israa'iil marka xaleto maadaama diyaaradihii soo socdana la hakiyey, kuwii kalena carara la yidhi, eleboorkii uu xirmay, shacabkii iyo rafaad badan uu dhacay, wasiirka difaaca Israa'iil Katz wuxuu leeyahay arrintan waxay keenaysaa inaan Xuutiyiinta aan u garaacno una weerarno si aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay Iiraan oo madaxii maska ah waan dilnay oo macnaha yani waan weerarnay. Marka tabtii aan Israa'iil haddaan nahay ula dhaqanay Iiraan ayaan rabnaa inaan ula dhaqanno Xuutiyiinta. Maxaa uu sheegaya marka inay ku sameynayaan? Sida muuqata hadalkiisa laga fahmi karo, falanqayaashan ay leeyihiin waxay ku sameyn doonaan weeraro kuwii Maraykanka oo kale ah Xuutiyiinta oo laakiin joogto ah. Waxaa marka loo badinaya, hadalka u fiirso, waxaa loo badinayaa sida inta badan lagu yaqaano Israa'iiliyiinta inay weeraraan goobo xasaasi ah. Macna xasaasi marka aan leeyahay ma ahan goobo Xuutiyiinta si toos u saameyn doona, laakiin goobo shacabka yani Xuutiyiinta ku kicin doona, oo mathalan dadka meel ay aada u isticmaalaan. Hadda tusaalahaan korontadii, biyihii, maxay, dekadihii, elebooradii, waa goobo macnaha military ma ahan, waa goobo shacab. Waa ay Israa'iil ugu baahatay goobaha shacabka inay weerarto? Maxay waxay doonaysaa shacabkaasi inay Xuutiyiinta ku kiciso sida caadiyan. Marka falanqayaashu waxay leeyihin waxay weerari doonaan say u badan tahay goobo noocaas oo kale ah oo shacab, si Xuutiyiinta macnaha ay u xanuujiso. Maxaa yeele Xuutiyiinta ugu horeyn madaxdooda, hubkooda meesha u yaallo iyo adiga sirtooda inta badan Israa'iil sida qoladan Iiraan ay u dhex gashay ma inuu dhexgalin mana hayso. Sidaa darteed wax weyn oo dhibaato kuma samayn karto. Maxaa yeele Maraykankii ka weynaa ayaa intaasoo maalmood, waxaad ogtihiin, ama isbuuciyo wuxuu duqeynayay Xuutiyiinta. Hadda Maraykan oo weliba maraakiibtiisa halkaa ay yaalaan oo ay isku hadde yani wax la isu reebta aanan jirin, farahu ka taagtay, ugu dambeyn isagaana badda qaatay. Marka Israa'iil maxaa dhici doona ay samayn doontaa? Ma Maraykanka ka darba kulushahay? Siday kula tahay? Nacam, dadka qaarkiis waxay leeyihin marka haa, waxyaalo badan oo noocaasa, shacab badan hadday maalan la dhaho maanta 200-aa la dilay, 100-aa la dilay, inta kadaa la dilay, ayada ilaan sumcaddeeda uma baqayso. Ghazaba waa taasoo ujeedaa yaa yani sumcaddeeda iyo kadaa iyo caalamkii reer galbeedka ayaa mudaharaadaya oo dhibaatooyin badan Israa'iil dabcan ay samayso indhaha dadkii ay u furmeen, laakiin waxba uma aabayeelayso. Siday ahaataba arrintaasi waa arrintii ayadana soo korortay intaa intii ugu dambeysay. Kolley arrinta miinooyinka, madaxweynaha Iiraan oo saxiixay heshiiskaasi, macnaha heshiis aan dhihinay qoladan inaynan tagin kormeerayaashan ula jeedaa xarumaha, iyo Trump arrintaa kasoo yeertay, Xamaas waxay ka dhihi doonto insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Videoga xigaana Ilaah idinkiisa wixii soo kordha kusoo faahfaahin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online kasoo qalin jabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa.
Nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazul Fawzaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.